Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, noqotayna gabadhii ugu horreysay ee ku guuleysata xubinimada aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka iyada oo xijaaban, ayaa maalin kadib dhaarteedii waxay waraysi gaara siisay laantani afka Soomaaliga ee VOA. Waraysigan gaarka ah waxaa gudaha Aqalka Koongareeska kula yeelatay wariyaha VOA da Sahra Cabdi Axmed. Ugu horreyntiina waxa ay weydiisay oo ay ka hadlaysaa sida ay uga dhigan tahay in Aqalka Koongareeska lagu dhaariyo.
Wallahi waa horta maalin farxad weyn in anagoo Soomaali ah oo waddankaanayti dad qaxooti ku imaaday ah in maanta aan fadhino Congress oo aan laba gabdhood oo Soomaali ah oo xafiis Congress ku wada sheekeysanayaan nahay. Waxaan filayaa inay dad badan ay ku farxayaan oo annagana ay wada faraxno wada tahay. Waxaan kaleeto dareemayaa inaan ahay qof aada u nasiib weyn oo duceysan. Ilaahay la-aantiis wax badan ma suurta galaan. Marka waxaan dareemayaa in maalin weyn ay tahay, sanad weyn ay noqon doonto, taariikhdana mid aan xasuusanayno waqti badan inay tahay.
Ma dareemaysaa in gabdhaha yararka ah ee wadankan ku dhashay ee Maraykanka ah ama Soomaaliya ayagoo yarar laga keenay inaad u tahay dhiirigelin markii si loo fiiriyo?
Waan filayaa. Waxaan rajaynayaa in maanta laga bilowdo gabdhaha yaryar ama wiilasheena xataa in ay dareemaan waddankaneyti in waddankoodii uu yahay, oo maanta ay cod rasmi ah ay dowladda ku leeyihiin, in uu waddankaneyti yahay waddan qof kasto fursad siinayo in codkiisa uu matal u helo. Maantana codkeeni qof noo matalo oo aada u weyn inaan helnay.
Arrinta si weyn dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid gaar ahaan ee qalbiga ku hayaan waxay tahay arrinta ban-ka amaba xanibaada saaran wadamo badan oo Muslima dadkooda, Soomaaliyana ay kamid tahay. Marka arrimahaas sidaad u wajahaysaa maadaama aad Congress noqoto?
Wallahi hadda fursadda ugu weynaan haysanaa in arrintaasayta aan ka shaqeyno. Saa u og tahay, dowladda Maraykanka waxay u shaqeysaa, waxay leedahay saddex branch oo mid executive ah, mid judiciaryga ah iyo mid oo legislatureka ah. Kan executiveka wuxuu leeyahay qawi uu kusoo gudbiyo sharciga uu asiga rabo. Maxkamadahana sharcigaasaytii way hirgelin karaan. Annagana waxaan leenahay quwad aan sharcigaasaytii ku joojino ama aan ku bedelno, iyo in aan suubino ka hortag in mar dambeete sharci saas oo kaleeta aan la suubin. Tan anaga ku tala jirno waa taas, in aan ka shaqeyno sharciganeyd sidii loo gedin lahaa oo looga tirtiri lahaa inuu ahaado sharci waddanka, iyo sidii aan ugu suubin lahayn taxadar in madaxweyne kaleeta hadduu imaado oo ninka hadda jooga kasii daranbo sharci noocan oo kaleeto oo dad gooni ah midabta koor ku suubinayo in uusan weligii suurtageli karin waddanka.
Okay, marka markaad leedahay inaan sharcigan meesha ka saarno, baabino, ma waxaad ula jeedaa in aad xubnaha kaleeto Congresska iyo sidoo kaleeto Senate-ka Maraykanka aad dhiirigelisaan si sharciga madaxweyne Donald Trump ee qaxootiga ka dhanka ah meesha looga saaro u ololeysaan? Saasaad ula jeedaa?
May, sharciyaan kasoo dejinaynaa, dhiirigelin ma aha. Sharciyaan rabnaa in aan introduce garayno oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, tirtiraayo in uu jiro Muslim ban-ka oo hadda waddankaanida ka jiro.
Dad fara badan oo Maraykan oo kala duwan ayaa statekaad ka timid ama gobolkaad ka timid ee Minnesota ku doortay. Xalay waa jooga xafladaada meeshaad ugu mahad celinaysood lahayd keliya maaha inaad doorataan qaxootige Washington ayaad xataa inaad soo dhaweysaan, keliya maaha Washington ayaad xataa u diraysaan, Congresska ayaa xataa aniga kamid ahay. Marka waxyaabaha gaarka eed maskaxda ku hayso maxay tahay hadda oo kuu qorshaysan maadaama xafiiska ee maantaba kuugu horeyso?
Ha, aniga dadka badanaa aan matalo districtigayga waa dadka dhalinyarada ah. Waxaan matalaa districtiga ugu da-da yar Oo Maraykanka oo dhan. Average agekeena waa 36. Marka waxyaalaha waxbarashada ku saabsan aniga number one priority ii ah. Saa u og tahay, Maraykanka jaamacadaha lacag la'aan laguma aado, dadka badanaa fursad uma helaan, dadka badanaa uma helaan fursad in oo training yaal iyo la siiyo sidii shaqo ay u helaan. Waddankanaytan wax badan ma qabsan kartid haddii aadan wax baranin iyo haddii aadan helin shaqooyin oo lagu tababaray oo aad meel ku gaari kartid. Marka arrimahaasiti aan rabaa inaan ka shaqeeyo, dadka badanaa aan matalo ay aada u xiiseeyaan. Arrinta kaleeta aan rabno in aan ka shaqeyno waxa waaye, statekeena iyo stateyada badanaabo waxyaalo badan waa oo dadka ay u baahan yihiin ama ay isticmaalaan oo duquubayaa jiro, jidadka ay dadka maraan, bridge yaalka oo kaleete, iskoolooyinka ciyaalka ay dhigtaan waa iskoolooyin duquubay. Maraykanka waxaa arkaysaa meelaad iskoolaad tegaysaa oo biyo soo dhex daadanoy galaaska dhexdiisa. Marka waxaan rabnaa infrastructure bill in aan suubino oo waxaasoo dhan la suubiyo. Waxyaalo aan aniga haddaan qaxooti ahay oo waddankaniti aan imaaday aanan filanaynin waddankan inay ka jirto, aan rabaa in aan shaqo ka galo sidii loo baabi'in lahaa uu waddankan u noqon lahaa waddanka annaga aan umalaynayn inaan imaan lahayn.
Waa gartay. Xijaabka arrinta ku saabsan dood ayaa ka jirtay. Waxaa lalahaa xataa Congaresska sharciyan si ay Ilhaan u dhex fadhiisato waa in xataa sharci la meel mariyaa u ogolaanaya xijaabkeeda ayadoo wadato inay dhex fadhiisan karto. Bal marka waxaad iiga warantaa sharcigaasi halkee ayuu marayaa, sideed Congaresska ku dhex fadhiisan kartaa adigoo maaragtay xijaabkiina wato, sharcigaasna aan la meel marin weli?
Sharcigaasiti waxaan soo ogaaday markii aan ku guuleystay isreereebkii koowaad oo ay iisoo dhawaatay in aan Congress usoo socdo, aan arkay in sharci uu jiray aan ii ogolaanaynin inaan anoo qamaar wato aan imaado. Marka markaasiti aan u tabaabshaystay sidii sharcigaasiti aan uga hortegi lahaa oo loo bedeli lahaa. Dad badan aan la shaqeeyey oo ay kamid yihiin Speaker Nancy Pelosi iyo ninka chair gareeya committeega oo sharciyada lagu govern gareeyo baarlamaanka. Waxaan noo suurta gashay in aan ka shaqeyno sharciganeed sidii loo gedin lahaa oo looga tirtiri lahaa inuu ahaado sharci waddanka, iyo sidii aan ugu suubin lahayn taxadar in madaxweyne kaleeta hadduu imaado oo ninka hadda jooga kasii daranbo sharci noocan oo kaleeto oo dad gooni ah midabta koor ku suubinayo in uusan weligii suurtageli karin waddanka.
Okay, marka markaad leedahay inaan sharcigan meesha ka saarno, baabi'ino, ma waxaad ula jeedaa in aad xubnaha kaleeto Congaresska iyo sidoo kaleeto Senateka Maraykanka aad dhiirigelisaan si sharciga madaxweyne Donald Trump ee qaxootiga ka dhanka ah meesha looga saaro u ololeysaan? Saasaad ula jeedaa?
May, sharciyaan kasoo dejinaynaa, dhiirigelin ma aha. Sharciyaan rabnaa in aan introduce garayno oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, tirtiraayo in uu jiro Muslim banka oo hadda waddankaanida ka jiro.
Dad fara badan oo Maraykan oo kala duwan ayaa statekaad ka timid ama gobolkaad ka timid ee Minnesota ku doortay. Xalay waa jooga xafladaada meeshaad ugu mahad celinaysood lahayd keliya maaha inaad doorataan qaxootige, Washington ayaad xataa inaad soo dhaweysaan keliya maahana, Washington ayaad xataa u diraysaan, Congresska ayaa xataa aniga kamid ahay. Marka waxyaabaha gaarka eed maskaxda ku hayso maxay tahay hadda oo kuu qorshaysan, maadaama xafiiska ee maantaba kuugu horeyso?
Ha, aniga dadka badanaa aan matalo districtigayga waa dadka dhalinyarada ah. Waxaan matalaa districtiga ugu da-da yar oo Maraykanka oo dhan. Average agekeena waa 36. Marka waxyaalaha waxbarashada ku saabsan aniga number one priority ii ah. Saa u og tahay, Maraykanka jaamacadaha lacag la'aan laguma aado, dadka badanaa fursad uma helaan, dadka badanaa uma helaan fursad in oo training yaal iyo la siiyo sidii shaqo ay u helaan. Waddankanaytan wax badan ma qabsan kartid haddii aadan wax baranin iyo haddii aadan helin shaqooyin oo lagu tababaray oo aad meel ku gaari kartid. Marka arrimahaasiti aan rabaa inaan ka shaqeeyo, dadka badanaa aan matalo ay aada u xiiseeyaan. Arrinta kaleeta aan rabno in aan ka shaqeyno waxa waaye.
Statekeena iyo stateyada badanaabo waxyaalo badan waa oo dadka ay u baahan yihiin ama ay isticmaalaan oo duquubayaa jiro jidadka ay dadka maraan, bridgeyaalka oo kaleete, iskoolooyinka ciyaalka ay dhigtaan waa iskoolooyin duquubay. Maraykanka waxaa arkaysaa meelaad iskoolaad tegaysaa oo biyo soo dhex daadanoy galaaska dhexdiisa. Marka waxaan rabnaa infrastructure bill in aan suubino oo waxaasoo dhan la suubiyo. Waxyaalo aan aniga haddaan qaxooti ahay oo waddankaniti aan imaaday aanan filanaynin waddankan inay ka jirto, aan rabaa in aan shaqo ka galo sidii loo baabi'in lahaa uu waddankan u noqon lahaa waddanka annaga aan umalaynayn inaan imaan lahayn.
Waa gartay. Xijaabka arrinta ku saabsan dood ayaa ka jirtay. Waxaa lalahaa xataa Kongareeska sharciyan si ay Ilhaan u dhex fadhiisato waa in xataa sharci la meel mariyaa u ogolaanaya xijaabkeeda ayadoo wadata inay dhex fadhiisan karto. Bal marka waxaad iiga warantaa sharcigaasi halkee ayuu marayaa, sideed Kongareeska ku dhex fadhiisan kartaa adigoo maaragtay xijaabkiina wato, sharcigaasna aan la meel marin weli?
Sharcigaasaytii waxaan soo ogaaday markii aan ku guuleystay isreereebkii koowaad oo ay iisoo dhawaatay in aan Congress usoo socdo, aan arkay in sharci uu jiray aan ii ogolaanaynin inaan anoo qamaar wato aan imaado. Markaasaytii aan u tabaabshaystay sidii sharcigaasaytii aan uga hortegi lahaa oo loo bedeli lahaa. Dad badan aan la shaqeeyey oo ay kamid yihiin Speaker Nancy Pelosi iyo ninka chair gareeya committeega oo sharciyada lagu govern gareeyo baarlamaanka. Waxaan noo suurta gashay in aan processkii aan bilowno in aniga intaan la i dooraninbo. So codeynyaal badan uu committeeyaalka ka helay oo kulli la taageeray. Shalayna waxaan fursad u helay codkeygii labaad aan qaatay as a new Congress person inuu noqdo sharcigii ii ogolaanayo in la gudbiyo sharciga anigii ii ogolaanayo in aan qamaarkeyga.